Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee doonaya inuu online-ka shaqo abuur ka sameeyo, maanta waxaa ku horyaalo su-aalo aad u fara badan inaad isweydiisid. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan kula taliyo: online-ka markaad soo gelaysid, ma aha wax sahlan maanta intaad soo gashid beri aad lacag ka samaynaysid. Wuxuu kaaga baahan yahay dadaal aad u fara badan, wuxuu kaaga baahan yahay juhdi aad u fara badan. Waxaa ku horyaalo waxyaalo badan oo scam ah, waxyaalo badan oo adiga lacagta adiga jeebkaada ku jirta usoo shaqo tagay ayaad la kulmi doontaa oo ka buuxo. Sidee baad marka adiga oo safe ah ee ka badbaadaya waxyaalahaasoo dhan shaqo abuur meeshaan aad uga dhigan kartaa? Qodobka ugu horreya horta, marka ugu horeyso, haddii aad qof dhalinyaro tahay ee maanta aad shaqo la'aan tahay ama dugsi saraa dhamaysay, jaamacaddii fursad maad helin, shaqaad raadinaysaa, ama jaamacaddii ayaad soo dhamaysay, shaqa fursad maad helin, sidoo kale shaqa ayaad raadinaysaa. Waxaad mar kasta maqlaysaa marka aad YouTube-ka ama Facebooka soo gashid ama baraha bulshada iyadoo laga sheekeynayo ganacsi online ah, business online ah. Wixii marka haddaad fahansaneen, waxaa kugu dhacaysa dhibaato aad u fara badan. Waxaad la kulmaysaa dad badan oo danahooda kugu fushada ayaad la kulmaysaa. Waxaa ila soo xiriir inta badan dhalinyaro aad u fara badan. Maalinimadii Sabtiga ahayd waxaa ila soo xiriiray wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijyadan online-ka ku wareersan. Wuxuu yidhi: "Waxaan aan barnaamijyadan online-ka soo bilaabay muddo hadda sanad laga jooga. Sanadkaasi inta lacaga iiga baxda lama xisaabi karo, wax iiga soo noqdina ma laha. Cryptocurrency galay, trade baa lagu sameyna baa lagu dhahay, lacag soo dirso, mid kale soo dirso, mid kale soo dirso. Saan lacag u diray, u diray, u diray, u diray. Markii ugu dambeysa qofkii barnaamijka ii wada waaba waayay, hawadu ka baxay. Haddana forexaan galay, sidoo kale forexka qofkii i guide gareynaya, lacag soo dirso, intaasaa kaa dhiman, weli waxbaa kaa dhiman, tanaa lagugu furaya, mid kale lagugu xalina sida la ii dhahay." Wuxuu yiri: "Wixii lacag la haysto waa laga qaatay, kadibna ma hayo." Baraha kale ee waxaan isku dayay, websiteyada iyo barnaamijyadan kale ayaan isku dayay, sidoo kale iyagoo dhanna waan ku khasaaray. Hadda wax niyad ma haayo. Muddo sanad ah waqtigeygii, dhaqaale waxa aan heli kari, deen iyo deeq waxaan heli kari waan soo qaaday, laakiin waxba hadda ma haayo. Maxaa tala ah? Maxaan sameeyaa?" Waxaa laga yaabaa markaa su-aalahaasi inaad qabtaan in badan oo muuqaalkan daawanaysa maanta. Waxaan qabay su-aalahaasi iyo kuwa kaloo fara badan, waxaan qabay 7 sano mise 8 sano ka hor, oo weliba markaasi sida maanta ay tahay ay ka fiicneed, ay ka yareed, oo ay ahayd dadka scammerka ah way yaraayeen. Sidoo kale dadka wax kuu bidhaamiya ee khibradda leh way yaraayeen. Muddadaasi aan kusoo jiray, 2017-ka ayaan soo bilaabay online business ama ganacsiyada online-ka ah, nuucu doonaba ha noqda, inaan xoogga saaro ee aan wax badan ka barto ee aan wax badan ka ogaado. Si practical ah iyo si theory ah intaba waa usoo bartay, waa kusoo jabay. Experience, khibrad igu filan ayaan leeyahay. Khibraddaas ayaan rabaa marka inaan dhalinyarada uga faa'iideeyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan ganacsiga lagu sheegayo sidiisaba haddaad bilaabaysid, ma aha ku dhufe ka dhaqaaq, ma aha maanta bilow ee berri taajir, ma aha ganacsiga. Hadday sidaa tahay, dadka aad aragteen ee rafaadsan, ee dhibaataysan, ee baahida haysa, ee saboolka sabool ma noqon lahayn. Kuwa shaqada ay shaqo aysan rabin ee aysan ku faraxsaneen subax kasta u kalahana uma ay kalihi laheenoo ganacsiga ku yaaci lahaayeen. Laakiin in ganacsi la bilaabo, ama online ha noqdo ama offline ha noqdo, ee laga miro dhaliyo ma sahlano. Waqti ayay u baahan tahay. In adiga aad soo jabtid ayay u baahan tahay. In sida wiilkaasi uu sheegaya lacagtaada lagaa xayuubsado, dhibaato aad martid, waxaasoo dhan ayaa ku horyaala. Qubuurada ganacsiga ah, hadday noqoto digitalka iyo hadday noqoto offline intaba, waxay leeyihiin 7 sano ayuu qofka success ku noqon karaa haddii ganacsi qofka u bilaabo. 7 years waa maxay? Master markaad haysatid oo practical eh, markaad haysatid oo aad soo jabtid oo aad soo rafaadid oo aad fashilantid oo aad khasaartid oo dhibaato aad la kulantid oo aad murugootid oo aad soo kabatid oo aad kacdid, aad kuftid, aad soo kacdid, markaas ayaad guulaysan kartaa. 7 sano waa master. Qofka maanta bilaabo waa master ayuu diyaarinaya. Ha isku dayin marka maanta intaad bilowdid inaad beri lacag samaysid, way adag tahay. Xirfad kasta ee lagu shaqaysto ee online-ka ah waxay u baahan tahay, number one, xirfaddaa inaad baratid. Number two, xirfadaasi inaad si practical ee khibrad leh aad ugu shaqaysatid. Khasaaraha inaad wajahdid ayay u baahan tahay. Haddaba markaa talooyinka idin siinaya maxay tahay? Talooyinka idin siinaya waxay tahay: horta adigu marka hore buug iyo qalin qaado. Qof dhalinyaro ayaa tahay, waad cusub tahay, dhiig waxaa kugu jira cusub, energy badan ayaad haysataa. Ka faa'iidaysa energygaada, yu kaa khasaarin. Buug iyo qalin qaado.
Markaad buugii qalin qaadatay, waxaad isweydiisaa: adiga maxaad ku fiican tahay ee marka aad samaynaysa aad jeceshahay? Online kama hadlaynaya, offline, markaad guriga joogtid, markaad wax baranaysid, markaad iskoolka dhiganaysid, markaad jaamacadda dhiganaysid, maxaad jecleed haddana aad ku fiicneed? Waa maxay waxa aad jeceshahay ee qobashadeeda aad ku fiican tahay? Haddii waxaadan adiga ku fiicneen aad raadisid, sidaa ayaad u daalaa ku faysaa, maalin kasta lacag lagaaga qaadanaya, hunguri lagaaga soo ridaaya, haddana meesha shalay aad ka tagtay adoo intii ka tabar xun aad usoo noqonaysaa. Laakiin markaad ogaatid waxaad adiga ku fiican tahay, kama caajisaysid. Haddaad maanta ku khasaarto, berri waad bilaabay. Haddaad maalin kale ku khasaartid, maalinta labaad soo kabanay. Maxaa yeelay xiise ayay kuusii yeelanaysaa. So marka raadi waxaad ku fiican tahay ee aad jeceshahay. Markaad ogaatid waxaad ku fiican tahay aad jeceshahay, ma yihiin waxaasi aad ku fiican tahay aad jeceshahay waxaad maanta xaaladda lagu jiro bulshada wax ugu qaban kartid, dadkaada waxaad wax ugu qaban kartid? Waayo dadka ayay ku jirtaa lacagta. Haddaa rabtid ganacsi inaad bilowd, waa inaad dad kasbatid, waa inaad bulsho kasbataa. Dadki inaad kasbatana waa inaad dadka baahiyadooda dabooli kartid. Haddii dadka baahiyadooda aad dabooli karin ee waxaan aad raadinayso, aad daba ordayso, aadan ku fiicneen, ee aadan jecleen, ee aadan baranin khibrad ahaan, ee aadan u baranin maxay cilmahaan aad u baranin, adigana waxba kama samayn kartid. Maalin kastana waqti ayaa kaaga dhumay. Fahmaysaa? Markaad buugga qalin qaadatay, aad ogaatid waxaad ku fiican tahay ee aad jeceshahay inayin wax shaqaynayo oo online ka shaqaynayo, markaa raadi. Laakiin yaan lagugu qasbin qof kale dantiisa wata, yuusan kugu qasbin wuxuu isaga wata inaad adiga u gashid, yaan lagugu qasbin. Taas waxay noqonaysaa daniyaa kugu qasabtay, berrina dani ayaad kaga baxaysaa. Tusaale yar idin siinaya. Maanta kambaniyaal badan ayaa jira oo marketing ama network market ku shaqeeya ama affiliate ah. Aan idin geeyay shirkadda Amazon. Amazon affiliate ayaad kaga shaqaysan kartaa. Shirkado kaloo badan oo hadda Soomaalida ay wado ayaa jiro. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah LiveGood oo in badan oo aniga muuqaalo aan ka diyaariyey. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaahdo ONPASSIVE oo Soomaali badan oo weliba kuwa qurbaha jooga u badan ay ku dhex bururaan, ku dhex waashaan. Ama LiveGood ku dhex waalo, ku dhex burur, ama ONPASSIVE ku dhex burur, ama kuwa kale ee marketingka ee dadka Soomaalida ay wadaan ku dhex burur. Laakiin muhiimadda lagaa raba waxay tahay, adiga waxaani ma tahay xirfad aad jeceshahay? Because LiveGood haddii maanta aad soo gasho oo aadan marketingka jecleen, oo aadan affiliateka ku fiicneen, oo aadan wax gudbinta ku fiicneen, ee aadan wax soo bandhigi karin, ee dadka aad wax ka iibin karin, khibrad ahaan aadan u baranin oo dadka baahiyadooda aad u xallin karin, ma sii wadaysa, waad ka tegaysaa. Marka inaad hadda ku carartid oo $50 aad bixisay, micno kuma samaynayso. Ha iska bixinin $50 ee aad LiveGood ku bixin lahayd. Ha iska bixinin $250 ee ONPASSIVE aad ku bixin lahayd, ee lagu leeyahay kusoo carar ONPASSIVE, lacag baad helaysaa, $250 baad helaysaa. $250 aad helaysa lagu sheegay waa $250 qof kale laga soo qaada, adi lagu siinaya. Qofkiina wuu u baahan yahay berrin isna 250 raba, asna waa inuu qof kale ka qaado. Ma aha macnaha inaan shirkadaha dacaayadeynayo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan idinka ayaa naftiina mas-uulka ah. Waxa fiicana idin fiicana idinkaa garanay, waxaan idin fiicneen idinkaa daranay. Haddii waxa kuu fiican waxa kuu xun aadan garanaynin, dee dab kasta waad ku dhacaysaa, cid kastana way kaa faa'iidaysanaysaa. Maanta laga bilaabo marka, maadaama bug iyo qalin aad qaadatay, haddii aad ku fiican tahay marketingka, suuqgeynta, ganacsiga waa beec. Ganacsi kasta waxa kor u qaada waa inuu sale dhacaa. Sale ma ku fiican tahay? Kambaniyaashan productigooda ma gedi kartaa? Bulsho ma u heli kartaa? Ma hadli kartaa? Maya, soo ma aha? Ha ku daalin, waqti ha isaga luminin. Waxaa laga yaabaa muuqaalada aan kasoo duubay LiveGood haddaa aragtaan qaybta matrixka iyo inaad lacag ka heli kartid, laga yaaba leadero kalena inay ku dhahaan, anigana aan ku dhaho. Laakiin taasi waxaa loogu talagalay dadka aanan muhiibada u lahayn in ay marketing sameeyaan oo rabo keli inay lacag meesha iska gashtaan oo howlahooda kale ka wataan, sanad iyo 2 sano waxay u qaadato waxay ka helaan ay helaan. Taas haddaad rabtid, kusoo biir. Waa meesha ugu fiican shirkadaha maanta jiro, ama ONPASSIVE ha noqoto, ama Video Look ha noqoto, ama kambaniyaashan kale faraha badan la wada ha noqoto. LiveGood waa meesha ugu fiican ee aad kaga faa'iidaysan kartid haddii aad saa doonaysid inaad lacag ku dhex tuurtid ee aadan maanta iyo berri wax uga baahanin, oo aad gashatid sanad kirada inta iska bixisid dukaankaada. Ilan dukaan aan wax laga iibinayna makuu shaqeynaya, wuu iska yaalaya. Ha ku yaalo wixii shirkadda ay ku garatay ku siiso arag, ama dadkaasi kaa sarreeya aad ka heshid arag.
Laakiin shirkaddan waxaa loo sameeyey, shirkad kasta waxaa loo sameeyey inay dad hesho, macaamiil inay hesho. Macaamiisha haddaad adiga keeni karin oo aadan macaamiil kusoo xiri karin oo sale inuu dhaco ama servicekeeda gad ama productgeeda gad aadan gedi karin, waxba adiga kaagama baahna, waxna kama faa'iidaysid, iska daa. Sidoo kale ONPASSIVE marka lagu leeyahay $250 bixi, 250-ka adiga aad bixisay waxaa lagaa rabaa qof kale inaad kasoo qaadda 250-ka aad adiga ka qaadatid mar kale platformka adoo isticmaalaysid. Ma heli kartaa qof kale $250 aad ka qaadid? May, ma heli kartid, sooma? Iska daa, waqti isaga luminin. Waxaan rabaa marka dhalinyarada aan usoo laabta. Marka adiga ma marketerkaad ku fiican tahay oo ma waxaa tahay suuq geeye? Dukaamadan waad ka shaqaysan kartaa iyo businessyadan. Adiga ma waxaad ku fiican tahay xayeysiinta iyo inaad wax farsamada aad samaysidoo designka aad samaysidoo qoraal iyo documenti iyo design aad wax ku gudbisid ee ku shaqayso shirkadaha waaweyn ay ku dhex jiraan? Maxay ahayd, inkastoo dadka Soomaaliya jooga inta badan waxa keli maanta u furan ama shaqooyin keli ay heli karaa ay tahay shaqooyinkan marketingka ah. Dadka Soomaaliya jooga, haddii aadan lahayn aqoon kugu filan oo designer aadan ahayn ama decoration aad samayn karin, web designer inaad noqotid, engineering inaad qaadatid oo designerka ah, inaad noqotid freelancer oo ah qof freelancer luuqadaha ama luuqadda Ingilishka yaqaano, macaamiishiina yaqaano, macaamiil kasban karo haddaadan ahayn, haddaadan qof video editor weyn ahayn oo aadan kambaniyaal kale u shaqaynaynin, dee waa inaad markaa kambaniyaashan kale suuqgeynta inaad ka shaqaysatid. Danta ayaan kuga qasbaysa. Kambaniyaashan suuqgeyntana badanaa waxaa ka shaqaysa dad marketera ah ee soo jabay, ee kambaniyaal badan lasoo shaqeeyey, ee dhaqaalo badan ka sameyn kara ayay ku fiican yihiin. Laakiin adiga haddii maanta aad bilaabaysid, welcome, fursad ayaa kuu bannaan oo aad doonaysid inaad 3 sano, 4 sano soo socota aad jabtid ee aad rafaadid, laakiin wixii ka dambeeya aad maxay noqotid qof professional ah. Waxaan ku siinaya marka talada aan ku siinaya koowaad waxa weeyaan, haddii aad doonaysid inaad noqotid mustaqbalka soo socdo, 3da sano, 4 sano soo socota, inaad professional marketer noqotid, kambaniyaashan ku biir oo ka faa'iidayso. Maanta tababar badan aad ka qaadanaysaa, trainingna fiican aad ka helaysaa, dhiirigelin fiican aad ka helaysaa, waxbaad ku tababaranaysaa, ka faa'iidayso. Haddii kale aad rabtid, adiga aadan ku fiicnayn dhinacaasi, waxaad samaysataa freelancer iska gal, xirfad baro oo ah Skillshare gal, Skillshare gal ama Udemy gal, xirfad baro. Xirfadaasi aad baratay ku shaqayso oo kambaniyaasha u shaqa tag. Saacado waa qaar, waa project qaar, waa saacado, ka shaqayso. Sababta saa idin leeyahay maxay tahay? Soomaaliya haddii maanta aad joogtid, badanaa payment systemka wuu ku dhibayaa. Sida aad waxyaalihii aad shaqaysta aad ula baxda hataa way adkaanaysaa marka. Laakiin maanta haddii aad dhexgashid ee aad sii fahantid ee systemka aad fahantid ee nidaamyadii aad fahantid ee waxa soo baxaya cusub, ilaa sidaa ma ahaanayso, howsha way isbedeli doontaa. 3da sano, 4 sano soo socota paymentyo badanaa la sameyn doonaa, dad badanaa kambaniyaal payment system sameyn doona, way isbedeli doontaa, waqtiga wuu isbedelayaa. Waqtigaasi marka la sameeyo, siyaabaha aad uga sii faa'iidaysatid, hadhow adiga aad professional u noqotid, hadda kambaniyaasha aad tababarka ka qaadan karta ku biir ee tababar qaado. Laakiin lacag badan ha ku fikirin inaad hadda samaysid. Hadda lacag badan ma samaynaysid. Khibradii baro, xirfadihii baro, usii diyaar garow mustaqbalka. Sidoo kale haddii aad ku fiican tahay, qof wax soo saar leh aad tahay oo aad curin kartid, dee waxaa loo baahan yahay qof wax curiya onlineka maanta, wax soo saaro, bulshadaada wax u soo saar, mushkiladahooda lagu xaliy. Adigaa lagaa rabaa, xaliyo noqo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan markasta soo cararin ooda dhihin meeshaan berriyan lacag ka sameynaa, oo aadan lacag soo deensan sida wiilkaa yarka ee lacagta soo deensada, ee mid kale soo deensada, ee mid kale soo deensada, wixii dhan waay lacag ha soo deensanin. Laakiin waxaad isku daydaa cilmigaada iyo caqligaada iyo wixii aad adeegsan kartid oo marka aad haystid inaad samaysid. Haddaan usoo laabto dadka ee marketerada ah, dadka ama kambaniyaasha lasoo shaqeeyey, dadka ganacsiga yaqaana ee raba inay ganacsi fiican bilaabaan, kambaniyaashan online waad ka faa'iidaysan kartaan, waayo khibrad ayaad leedihiin, wixii waad soo marteen. Maanta qof yar oo jajaban ma tihid ama qof yar ee waxay ku cusub yihiin oo khibrad u baahan ma tihid. Barnaamijyadan onlineka ka faa'iidayso. E-commerce, dukaamo waaweyn oo online aad furi kartaan, dadka ganacsiyada waaweynka haysto, kambaniyaasha waaweyn aad deal la geli kartaan, hadday noqon lahayd kuwa productiga iibiyo, kuwa serviceka iibiyo ayaad la geli kartaan. Sidoo kale dhalinyarada ayaa shaqa abuur u samayn kartaan. Onlineka maanta waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay attention fara badan in la siiyo ee laga welwelo ee laga fikira ayuu u baahan yahay.